Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha February ay sii galayso 26 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay wafdigii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu maanta kulamo muhiima kula yeeshay markaasi xubnaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyo markaasi dadka muhiimka ah ee magaaladaasi Ceergaabo, si looga wada xaajoodo markaasi dib u qarameyn la doonaya in la qaramay markaasi ciidamada ku sugan magaaladaasi Ceergaabo. Iyo sidoo kale xogo soo baxay saacadihii ugu dambeeyay oo tilmaamayay in lagu kala qaybsaday markaasi guud ahaanba in la qarameeyo ciidamadaasi. Warka ayaan eegi doonaa guud ahaan waxaa kasoo baxay ay war-saxaafadeedka ay markaas soo saareen xukuumadda Somaliland ee ku aadan maanta kulamadii ka dhacay magaaladaasi Ceergaabo. Iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ku booqday markaasi cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa duqii magaalada Ceerigaabo oo halkaasi markaa xanuun u jiifa. Duqa magaalada Ceerigaabo ama maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii dambeba ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ugu tegay cisbitaalka magaalada Hargeysa ku yaala ee Gargaar. Waxaan eegi doonaa markaa xaaladda ama xaaladihii ugu dambeeyay ee caafimaad ee markaasi maayarka. Iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo war ka soo saartay maanta warar la isdhex marayay oo sheegayay in guud ahaan la dilay xubno sarsare oo kamid ah kooxda argagixisada ee Shabaabka, oo xitaa uu ku jiray markaasi ninka dhowaan ku biiray kooxdaasi ee Abwaan Nageeye. Waxaa guud ahaan markaasi hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday markaasi inta xubnood ee ku dhintay markaasi dagaalkaasi iyo howlgalka ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo duqeyn markaasi ay kamid ahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in guud ahaan maanta kulamo muhiim ay ka qabsoomeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan. Waxaa markaasi war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda uu qornaa sidan: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee socdaalka ku shaqo markaasi ku joogay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Kulanka markaasi isaga ah waxaa markaasi la iskaga xog wareystay xaaladda gobolka Sanaag iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa guud ahaanba nabadeynta gobolka, gaar ahaana xaaladda magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta wafdiga markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuwaasoo si qoto dheer markaasi uga xog warramay ujeedada safarkooda iyo weliba doorka looga baahan yahay madax dhaqameedka gobolka Sanaag inay markaasi ay ka qaataan howlaha nabadeynta gobolka Sanaag ee markaasi xukuumaddu haatan ay horboodeyso. Dhanka kale, xubno ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday midnimada ay nabaddu u leedahay markaasi guud ahaan muhiimadda aan idhaahdee ay nabaddu u leedahay markaasi aadanaha, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay markaasi hogaaminayaan guud ahaan markaasi sidii ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen shacabka magaaladaasi Ceerigaabo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ayaa waxay tilmaameen inay kala shaqeyn doonaan guud ahaanba howlaha ay u socdaan ee nabadeynta gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane markaasi Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa bulshada reer Sanaag uga mahadnaqay soo dhaweyntii ballaarneyd ee ay ku maamuuseen markaasi, waxaana uu shaaciyey in xukuumadda cusub ay ka go-an tahay in gobolka Sanaag laga fuliyo mashaariico horumarineed oo aada u ballaaran. Ugu dambeyntii kulanka uu madaxweyne ku-xigeenku markaasi Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi uu la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in si buuxda loogu midoobo sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha nabadda gobolka Sanaag iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo. Waxaa la ogaa markaasi in magaalada Ceerigaabo ay bulshooyinkii ku dhaqnaa qeybo kamid ah ay ka qaxeen oo ay markaa magaaladaasi ka tageen. Qaar kamid ah salaadiintii markaasi bulshadaasi ayaa la tilmaamay inay ku sugnaayeen madasha, islamarkaana ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka in ciddii markaasi magaalada xilligan ka maqan in dib lagu soo celiyo, walow ay wararku tilmaamayaan inay jirin markaasi dad badan oo haatan maqan oo dadka intooda badani ay magaalada dib ugu soo laabteen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeyay la doonayo in magaalada nabadgelyadeeda laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaa la doonayaa in la qarameeyo ciidamada ku sugan markaasi duleedka magaaladaasi Ceergaabo iyo kuwa gudaha magaaladaasi ku suganba, walow inta badan magaalada gudaheeda ay joogaan booliska iyo ciidamada RRU ee ka tirsan markaasi booliska.
Inta badan ciidamada iyagu markaasi madaniga iyo kuwa militariga waxay ku sugan yihiin meel 100 kilomitir u jirta magaaladaasi Ceergaabo, halkaasi oo laga ilaalinayo. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi baraha bulshada soo galay in lagu kala qaybsamay markaasi qaabka ciidamada loo qarameynayo ciidamada madaniga, balse qaar ka mid ah salaadiinta oo hadlaya waxba kama jiraan ku tilmaamay arrinkaasi, isla markaana sheegay in hawshu ay si fiican u socoto, meel wanaagsanna markaasi la rajeynayo in markaa arrinkaasi uu ku dambeeyo. Waxaa dhinaca kale cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku booqday saacadihii ugu dambeeyey duqii magaalada Ceergaabo oo halkaasi markaa guud ahaanba ku xanuunsanaya maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ugu tegay, islamarkaana waxa uu u rajiyey markaasi caafimaad degdeg ah in uu Eebe markaasi siiyo duqa ama maayarka magaaladaasi Ceergaabo oo xaaladiisa caafimaad haatan ay kasoo reynayso, isagoo maalmihii ugu dambeeyeyna ku xanuunsanaa markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo waqti uu u joogay markaasi howlo dhanka caafimaadka ah. Waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tilmaamay in guud ahaan markaasi uu u rajeynayo in uu caafimaad degdega markaasi uu Eeba siiyo maayarka ama duqa magaaladaasi Ceergaabo, xilli howlo ballaaran ay ka socdaan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo isagu howlahaasi u jooga. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay saacadihii ugu dambeeyey warar la xiriira in maanta markaasi ay dhinteen xubno sarsare oo kamid ah kooxaha argagixisada ee Shabaabka, oo xitaa markaasi mar la sheegay inuu ku jiray ama uu kamid ahaa Abwaan Nageeye iyo rag kale oo iyagu markaa kooxdaasi markaasi ka joogay meelo sarsare ama horjoogayaal ka ahaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya waxay markaasi ay xaqiijisay tirada dhimashada ee ku dhimatay markaasi howlgalkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa marka hore waxaa lagu sheegay in ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay maanta si weyn khawaarijta ugu jebiyeen isku day la fashiliyey oo kooxdu ay kusoo qaaday weeraro ka dhacay dhowr deegaan. In ka badan 70 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal ka hortag ah oo ciidamada qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanku ay ku jebiyeen cadowga, kuwaas oo ka dhacay deegaanada Cadow Guray oo ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaanka Ceel Cali Axmed iyo weliba deegaanada Alkawsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi markaasi warka ka soo baxay dowladda. Ciidamada iyo weliba wariyaal ka tirsan warbaahinta dowladda oo tegay goobaha dagaalka ayaa soo duubay muuqaalo iyo sawirro muujinaya sida markaa Shabaabku maanta ay markaasi loo xasuuqay degmada Alkawsar iyo deegaan lagu magacaabo Cadow Guray oo hoostaga markaasi Buulo Burde. Geesiyaasha ciidanka qaranka ayaa la tilmaamay inay markaa guulo muhiima ay ka gaadheen maanta dagaalada halkaasi ka soconaya, oo kooxda markaasi awooddii ugu badnayd ee ay haysatay iyo wax walba ay haysatay markaa halkaasi ay isugu keentay si ay deegaanadaasi dib ugu qabsato, balse jab xoogan oo aan hadhaynin ayaa ku socda, waxaana la arkayaa in guud ahaanba ay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyay. Haddii dagaalkan ku jaba markaasi meel kale oo ay u ciirsanayaan ma jirto. Waxaana halkan ay markaasi nafta u kordhigayaan waxay tahay magaaladii Muqdisho ee cadaadiska ay ku hayeen ayaa culayskii uu ka yaraaday, saameyntoodiina way yaraatay. Haddii magaalada Muqdisho joogitaankeeda uu ku bato markaasi mar walba magaalada Muqdisho ay ka dhex muuqdaan, muuqashadooduna waa inay qarax iyo qof Soomaaliya ay dilaan. Haddii intaasi ay muuqdaan markaasi waa guud ahaanba mar kasta oo la xasuusan yahay, waxaana ay rabaan markaasi iyagu waa intaasi iyo in sidaasi loo hadalhayo, balse haatan waxay u muuqataa inay saaxadda kasii baxayaan oo guud ahaanba hadalhayntoodii ay sii dhammaanayso, maadaama laga sifeeyey markaasi magaalada Muqdisho agagaarkeeda, waana sababta haatan ay ugu dhammaanayaan in guud ahaan deegaanadaasi ay qabsadaan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waxaa looga hadlay khasaaraha saddex howlgal oo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, laguna beegsaday Shabaabka. Howlgalka koowaad oo si wadajir ah ay u qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa ka dhacay deegaanka Daarunicma, waxaana Shabaab markaasi looga dilay 17 xubnood, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda NISA. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in laba mar ay kala dhaceen howlgalladaasi laguna jebiyey maleeshiyaadkaasi. Sidoo kale, howlgalka labaad oo ka dhacay degmada Alkawsar ayaa lagu khaarijiyey 19 kale oo isugu jira markaa horjoogayaal iyo maleeshiyaad, iyada oo sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal. Howlgalka saddexaad isna waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Beerayabaal, kadib markii laga fuliyey markaasi duqeyn culus oo lagu beegsaday argagixisada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.